Bismillaah, alxamdulilaah. Anigoo ah nabadoon Cabdirashiid Maxamuud Iidow, cabasho waxaan ka nahay beesha Habardiinle. Haddaan nahay ninka saxiixaha lagu sheegay oo la yidhi waxba idiin saxiixayaa, nin annagu aan saxiixa u xil saarannay ama aan mas-uuliyad u dirsanna ma ahan. Haddaanu nahay beesha Habaridinle, nabadoonka beesha Habaridinle Galmudug, aniga nabadoon Cabdirashiid ha ah. Waa la ogyahay, dowladdu waa ogtahay, wasaaradda arrimaha gudaha waa ogtahay. Waxaana la dul saaray ninkaas 20 sano ka hor. Waxaana dul saaray nin siyaasi ah oo la yidhahdo Cabdidhegdheer oo uu ku fushado danihiisa. Wax dana oo beeshu leedahay ama dowladdu leedahay ama dhaqan adduunyaha oo ka shaqeeyaa ma jiraan. Cadaalad darro ayuu ku maamulay inta uu xoogga nagu dul saaray. Haddana cadaalad darro ka shaqaynaya, maxaa yeele dadkii saami wanaagga ahay oo saami wadaagga ahay ayuu wuxuu siinayaa hal beel, hal beel, hal beel, hal beel. Waxay isla lahaayeen labadii kale ama saddexdii kale ama afartii kalena waa qadsan yihiin. Waxaan rabnaa dhibaatadaas oo nagu haya ninkaas iyo ninkii keensaday, kolley dowladdana waa ku qabanaya, maxaa yeelay Galmudugta hore distansay noqotay, waa la arkay. Waxaan dhihi lahaay annaga dowladda cabashanuna hay-adaha ay qusayso arrimahaas waa u gudbinay warbixintayada, waana la wadaagnay. Marka waxaan codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad, haddaan naha beesha Habardiinle oo aynu naha Galmudug, beeshaas ninkaas nabadoonka maaha, saxiixa u maaha, uma aanaan dirsan. Xooguu ku saxiixa shalay, doraaduu ku saxiixay, tii ka horraysuu ku saxiixay, iminkana uu ku saxiixu rabaa asaga iyo shaqsigii keensaday. Cabashaan nahay, dowladda dhexe ayaan doonaynaa mas-uuliyiinteeda arrintaas ay wax ka qabtaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.